Waa tahay daawadayaal, waxaan joognaa aaska, waxaana dadka hadda ila taagan ka mid ah Cabdisalaan Ibraahim Hareeri oo ah nin saaxiibkay ah oo weliba gaar ahaan aniga aan ku tilmaamay inuu ahaa xidigaygii aan ku daydo xagga saxaafadda, weligayna aan codkiisa aad u jeclaa. Cabdisalaan wuxuu ka mid yahay saaxiibada marxuumka Teera. Waxaan bal rabaa inaan ka waraysto saaxiibkiis wuxuu ku xusuusan doono iyo waxa uu isleeyahay ummadda waa uga tegay iyo Soomaalida oo dhan.
Ayaan la aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta maanta dee ducun baa inooga bannaano inaynu walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teera inaynu u tacsiyadayno. Shakhsiyaddiisiina waxaa ka marakacayay inta qof ee Soomaaliya ee maanta xabaashiisa ka soo qayb gashay. Anigu inkastoo warbaahintii Soomaaliya sidaad ka warhayso walaalaana ka soo shaqayn, haddana sanado fara badan baanu halkan ka wada shaqaynaynay. Shakhsi afkiisa iyo adinkiisaba dadku ka nabad galaan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u ixtiraam badan oo dadka ay wada shaqaynayaan aanay inta badan isa seegin. Asxaabtii ay soo wada shaqeeyeen Radio Muqdishona waxay ii sheegeen in markii uu xaggaa joogayna shakhsiyaddiisu ay sidaa ahayd. Adduunyada waa laga wada tegayaa, ma dhinta waa Ilaahay. Marka sidaan horeba u sheegay, ducun baa inooga bannaan. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Inta barnaamij ka daawanaysa waxaan jeclay iyagaba inay bishii Ramadaan baa lagu jiraa, weliba akhirkeedii waa maalmihii ugu barakada badnaa, in marxuumka loo duceeyo oo in Ilaahay meel wanaagsan uu geeyo loogu duceeyo. Ehelkii iyo asxaabtii uu adduunyada kaga tegeyna oo innagu aynu ka mid nahayna samir yeyma Ilaahay uu ka siiyo.
Cabdisalaan, maxaad is leedahay markaad fiiriso kolleyba wakhtigii dambe aad wada joogteen iyo taariikhdaad ka sheekaysay ah dhaqankiisii suubanaa, muxuu nooga tegey maanta oo aan ku xusuusan doonaa Teera?
Wallahi walaal, dee intaa maanta aynu ka sheekaynayno, marka shaqadaba laga tago xitaa shakhsiyadda ah ayaaba la odhan karaa maanta markaad dee eegto duruufaha jira way sii daba yaryihiin. Marka horta taas ayaa dee wax weyna oo sidaan hore u sheegay waxaa ka markhaati kacaysana intaa qof ee maanta u ducaynaysay, aaskiisi ka soo qayb gashay ee wada muujinaysa inay ka raalli ahaayeen. Marka laakiin ta shaqada walaal, inkasta oo dee sidaan hore u sheegay aniga aanaan waqtiyadii uu mas-uuliyadda hayey, ama Soona ha noqoto ama Raadiyo Muqdisho ha noqoto, aanaan wada joogin, intii halkan aan ka arkay nin shaqadiisa maaragtay ku wanaagsan, lagu ammaano, dadkuna raalli kaga yahay ayuu ahaa. Marka intaasun baan ka odhan karaa. Adigaa mudan walaal, adigaa mudan walaal, Ilaahay ha u naxariisto.